Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xog warankan uu siiyey warbaahinta waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan duufaanadii ku dhuftay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dagaalka gardarrada ah ee maamulka Muqdisho uu ku soo qaaday xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay khasaaraha ka dhashay duufaanadii ku dhuftay xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gurmadka ay xukuumaddiisu ka gashay.
Dadka dhintay waa 50 qof, waa 49 qof Somaliland oo dhan. 7 qof raqii ruux lama hayo, daadadkii baa qaaday, badday ku dareen, ay ku jiraan qoysas dhanoo deganaa oo reeraa dee deganaa. 5 baa carruur 5 jirka yar ah dadkaa dhintay, 70na waa dhaawac. Magaalooyinka dumay waa badan yihiin, magaalooyinka aqaladii, iskuuladii, wixii ku shaqeynay, meelihii MCH-yadii waa badan yihiin. Waxaa la yaab leh dabayshani waxay siday ee dhibaatada weyn keenay waxa weeye xoolihii ayaan 80% in ka badan baxday. Waxaa la yaab leh xoolaha waxa ugu nafadago bini aadmigana aynu islaamku ka nafdagay waa geela. Geelii xeraysnaa halkiisa ku baktiyey, kii daaqayey ee markaa dibadda joogay dibadda ku gashay isagoo la xereyna neef waliba halkiisa ku baktiyey. Dhimashada xooggeedu waxay ku dhacday laba degmo, Lughaya iyo Baki. Waxa intaa dheer waxa go'an dhammaan jidadkii ka dhacayey buuraha ee xeebta u dhacayey. Dawga qurana maraya waa ka dhaadhaca xadka mare ee Xariirad mare Cabdulqaadir mara iyo kan Bulaxaare sokadeeda ka wareega oo isna dhib badan oo booyadii halkaa ka tagtay lagu lahaa loogu dhaamiyo Awdal Lughaya ay ku jirtay 48 saacadood oo kulbalaa cruiser inuu jiido ay noqotay. Dhibaatadaasaa dhacday. Ilaahay un baynu gargaar ka sugnaa. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu shicibka ka soo damqaday, in gurmad la wada galay, ku duceeya, ku xoolo ku tara, ku xooggiisa la taga, ku aqoontiisa la taga.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay wadajir uga qayb qaataan sidii dadkaa loo taakulayn lahaa.
Inuu qof waliba wixii uu tamarhayo gurmadkaa kaga qayb galo. Kii xoolahaya uu xoolaha huro, kii aqoon leh uu aqoontiisa huro, kii xoog leh uu xoogga huro. Wixii aanu kari karaba qarankana waxaa la rabaa inuu gurmado. Siiba dadka caafimaadka yaqaanaa loo baahan yahay, xoolaha iyo dadkaba, jaamacadaha, cusbitaallada, kuwa privateka dadka badan haya. Maanta waa heer qaran gurmadka lagooda qayb galaya. Waxaa jirta guddi oo dhowr wasaarad ka kooban, waxay sameynayeen hordhac dhibaatada intellectual evaluationka. Waxaa iminkana ay sameynayaan report caama si comprehensive ah oo nidaamsan waxa dhacay caalamka loo gaarsiiyo, inaguna ogaano hawshana u qaybsanaato oo aan isbuuqiyo waxyaabo. Gurmadkii u horreeyey wuxuu naga soo gaaray Jabuuti, kii labaadna wuxuu naga soo gaaray Imaaraadka Carabta. Caalamka kalena gurmadkoodii aad bay soo qaban qaabinayaan, safaarado dhan way la soo hadleen, hay'adaho dhan way ordayaan.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaalka gardarrada ah ee maamulka Muqdisho uu ku soo qaaday xuduudaha bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynuhu iftiimiyey in dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu sugayo islamarkaana uu difaacayo xuduudaha uu leeyahay.
Waa nasiib darra maanta in intaasoo dhallinyaray ay ku dhintaan dagaal ay wadaan siyaasiyiin ama kursi ay fadhiyaan ku cumar dherarkiisa ku doonaysa, ama awood iyo kalsooni aanay ummad u haynin oo mar hore ka guurtay oo ka goosatay ay ku hamoonayaan inay xoog soo gacan geliyaan. Somaliland nabad bay ku aasaasantay, dhexdeedana nabad bay ku dhammaysatay, wax kastoo khilaaf oo yimaada. Caalamkana waxay u fidinaysaa nabad, deriska nabad bay u fidinaysaa, caalamka o dhan nabad bay u fidinaysaa. Ciidankeenu wuxuu tegay Tukaraq bishii January 8deedii, 75 kilomitr bay kasoo duulaan ciidankaasi, halkaas kusoo weeraraa ciidanka. Dembi maan uu gelin ciidankaygu hadduu dalkiisa meel kamida degay, waanu degayaa, waxuu gudanayaa waajib dastuuriya.
Dowladdu ciidanka dalka dhexdiisa kolba halkay u doonay u raraysaa. Maxaynu u gaarnay xadkeena si dadku nabadgelyo helo, si mashaariic loo doono caalamkana dhul nabada ayba wax laga qaban karaa, si dadku u dego, si biyo loogu qodo, si iskuulo loogu sameeyo, si caafimaad loo sameeyo, waa in nabadda xadkii la soo xidho. Haddaanu Somaliland nahay, marka hore duulimaad maan nihin, kuma duulayno cidna. Garoowe weliga iyo colaad ku tegi mayno, nabad iyo barwaaqa mooyaane. Yaa taladeeda ma lihin. Soomaaliya ka tirsan tahay, waa federalka stateka Soomaaliya. Ixtiraam baanu haynaa, horumarkeedaanu jecel nahay, dadkooda walaalnimo iyo waxa naga dhexeeya wanaag. Kuma soo duulin Garowe, waa lagu soo socon, kuma soo socno Garowe, ma tegayno, qofna wax yeeli mayno Soomaaliya oo ama reer Muduga ama reer Baydhabo ah ama reer midna colaad uma hayno. Waxaa la isku hayaa ee Soomaalida hore u tagtay waa siyaasi tiisii gabay oo dadkiisii dhibay oo annagana doonay inuu soo gaaro, kaana ma aqbalayno.
Suxufiyiinta ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo madaxweynuhuna si cilmiyeysan oo bisayl hogaamiyeed uu ka muuqdo uga jawaabay weydiimaha ay u soo bandhigeen saxafiyiinta ka howlgalay Jamhuuriyadda Somaliland.